Dhismahan idiin muuqda waa dhismaha cisbitaalka casriga ee Caynaba International Hospital, waxaana haatan dhismihiisu ka socdaa magaalada Caynaba ee caasimada gobolka Saraar. Cisbitaalkana dhismihiisa wadaan qurbajoog iyo dad muxsiniina ayaa waxaa dhammaaday wejigii labaad, waxaana haatan si rasmiya loo bilaabayaa wejiga saddexaad ee dhismaha cisbitaalka casriga ee Caynaba International Hospital. Cisbitaalkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa baahi weyn u qabaa bulshada ku dhaqan gobolada beriga Somaliland, waxaana ka faa'iidaysan doonaa haddii uu dhammaado bulshada ku nool gobolada Sool, Saraar, Sanaag, Togdheer, degmada Qorlugud iyo deegaamada hoos yimaada, kuwaasi oo adeegyo caafimaad u doonan jiray gobolada galbeedka Somaliland iyo dalalka deriska. Qaar ka mid a bulshada magaalada Caynaba warbaahinta la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inay baahi weyn u qabaan cisbitaal casriya, iyagoo sheegay in adeeg caafimaad oo tayo leh aanu ka jirin gobolada beriga Somaliland. Waxayna odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada magaalada Caynaba, qurbajoogta iyo qolqoljoogta Somaliland iyo xukuumaddaba ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan wejiga saddexaad ee cisbitaalka Caynaba International Hospital. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Jaamac Maxamed Cige oo ah injineerka gacanta ku haya cisbitaalkan casriga ee Caynaba International Hospital, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey halka uu haatan marayo cisbitaalku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aanu joognaa waxa weyaan goobtii dhakhtarkii Caynaba laga dhisayey, Caynaba International Hospital. Halkan waxaanu ku diyaarinaynaa barnaamij ka hadlaya baahiyaadka iyo, ma garanaysaa, baahida loo qabo dhakhtarkan iyo waxyaabihii loo aasaasay iyo xaaladaha uu marayo iyo socodkiisa iyo sidii uu meeluhu ka soo bilaabmay iyo halkuu iminka marayo. Haddii aan ka warbixiyo dhakhtarka, anigoo ah injineerkii dhakhtarka dhisayay u xil saarnaa, kolley marxalado kala gedisan oo badan buu soo maray. Iminka wuxuu socday ilaa 2 sano oo sanad iyo bar meelahaas ayuu socday barnaamijkiisu. Dhismihiisuna wuxuu socday adigu sanad ilaa 9 bilood buu socday. Iminka wuxuu marayaa meel wanaagsan, jiingadii baa saaran. Wuxuu u gudbaya, haddii Ilaahay ka dhigo, siliigii iyo muunadii iyo qurxintii iyo dhismaha wixii hadhay. Baaxaad ahaana wuxuu ku fadhiyaa dhulkaa weyne aa arkaysaane, dhinac kastaba, magaranaysa, dhulka dhisan iyo dhulka hadhayba le. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa inuu dhammaado oo ku dhammaado xilliga loogu talagalay. Kolley iminkana dhismihiisu wuu socdaa. Marka haddii Ilahay ka dhigo, waxaanu rajaynayna inuu ku dhammaado xilligii loogu talagalay. In la dhiso oo halkan laga dhisona waxaa keenay baahi loo qabo dhakhtarka, oo hadday tahay degmada Caynabo iyo hadday tahay gobolka Saraar iyo hadday tahay saddexda gobole jaarka la ah, sida Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo jaar la ah, oo iyaga laftooda ka jirto baahi caafimaad, ayaa loo aasaasay. Halkan marka la joogo, wixii dhacaa iyo wixii saddexda gobol ka dhacaba, adigu intooda badan waqti dheer baa la qaadi jiray, Hargeysa, Burco iyo meel ka shaysa loo qaadi jiray. Marka waxaa la doonaya baahidaa taagnayd ee caafimaadka in lagu soo afjaro oo halkan laga helo baahidii loo qabanayay dhulka shishe iyo dhibaatooyinkii maalin walba dhacaya, sida qof dhaawacoo la sido oo sii dhiig baxo oo dadka qaar jidkaba ay ku dhintaan, in lagu soo maaragtay lagu soo baahidaa lagaga baxo ayaa loo sameeyey. Kolley markaa waxaana dhisaya waxa weeyaan waa dadweynaha, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay iyo hadday dowladda tahay, waa la iskaashanayaa. Marka waxa aan anu hadalkayga kusoo koobaya, kusoo ururinaya inay baahidiisuna sidaa tahay, halka uu marayaana ay halkaa maanta arkaysaan, sawirada ka arkaysaan ay tahay, uuna doonayo in la sii wado, xaaladdii loo aasaasay iyo fekerkii laga lahaana ay taagan tahay oo ay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa sii, maxaan idhahdaa, nuga sii mahadnaqaynaa dadka ka qayb qaatay fikir ahaan cisbitaalkan dhismihiisa, dhaqaalihiisa iyo, maxaan idhahdaa, shaqadiisaba. Dadka ka qayb qaatay cid kasta ay yihiin oo iyagana waa mahadnaqaynaa. Halkani cisbitaalkan, sidaa uu sheegay injineerku, waa cisbitaalkii Caynaba laga dhisayey ee weynaa. Waxa uu ka kooban yahay 20 guri oo waaweyn. 10 ka mid ihi waxa weeyaan waa waadhadh. Waadhkii walba waxaa loogu talagalay 20 sariirood ugu yaraan. Waxaa loogu talagalay baahida inuu daboolo degmadan Caynaba iyo gobolka Saraar iyo gobolada kale ee la jaarka ah dhammaantood, haddii ay yahay gobolka Sanaag, hadday yihiin gobolka Sool, hadday tahay Buuhoodle, hadday xagga gobolka Togdheer tahay, Hadday gobolka Saaxil tahay, intaba waxa weeyaan xad baanu la leenahay oo gobolka Saraare uu la leeyahay. Xaggaa Ceelal bay u xigtaa. Ceelalla waxaa dhinaca ay ku haysaa gobolka Saaxil. Waa dhul aada u ballaadhan. Dhakhtarna waxaa ugu dhow dhakhtarka weyn ee Burco ayaa ugu dhow. Baahida waxa weeyaan Ceel Afweyn ilaa iyo maxaan idhahday Garadag ilaa iyo maxaan idhahdaa Bohol, Qorilugud, maxaa ilaa xadka halkan ayuunbaa ugu dhow dhakhtar ugu dhow. Marka haddii wax weeyaan uu dhammaystirmo, waxaanu waxa weeyaan baaq u diraynaa dadkii markii hore ka qayb qaatay iyo dadka aan ka qayb qaadan, haddii ay tahay qolqoljoog, haddii ay tahay qurba joog iyo haddii ay tahay dowladdaba. Dowladda waxaanu uga baahan nahay inay gacan weyn, maadaama uu halkaa maraayo maanta ay daawato, inay gacan weyn ka geysato cisbitaalkan qaybtiisa saddexaad dhamaystirkiisa. Marka waxaanu leenahay cisbitaalkan cid kasta oo waxa weeyaan cid walba dan baa ugu jirta, cid aan dani ugu jirin ma jirto, dadweynaha, dowladda iyo maxaan idhahday ummaddaba. Halkan waxa weeyaan gabadha maxaan idhahday foolanaysa ee laga soo qaado Bohol iyo maxaan idhahday dee dhakhtarka waxa u dhakhtara Burco, intay isu jirnaana waa la garanaya. Ceelafweyn waa kadaalik. Baahidii gobollada socodkaa dheer dadku ay kaga bixi lahaayeene qofka dhiigbaxaya waxa weeyaan dee cisbitaalka u dhow baa markaa waxa weeyaan wax ka qaban kara. Laakiin haddii uu 7 saacadood ama 8 saacadood oo waxa weeyaan uu ku sii jiro qofku gabadha dhiigbaxaysa, dee waxa weeyaan dee siday naf ula gaadhaa waa marka horeba adag. Waxaanu leenahay waxa weeye waa sadaqo weyn, cid kastoo ka qayb qaadata magac iyo mafacba weynoo leeyahay, ha lasoo dhammaystiro.
Halkan waxaanu ku joognaa ciidan dhan oo haddii bahayd maayo ka hadlaya baahida dhakhtarka iyo baahida dhulka dirkaba ka hadlaya baanu ku joognaa. Waxayd yeelaysan soo raaciyo oo dowlad iyo haddii bahayd qolqoljoog iyo qurba joogba, waar intaa hadhay naga soo kiciyo, nacalaydinku meel naga soo kiciyo, wada leenahay idimala gaar uma laha. Sida loo sheegay dee intaasoo gobol buu haddii bahayd maayo dhakhtar u yahay. Baahi weyn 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 oo ilaa Ingiriiskiya baanu qabnay dhakhtarkaa. Waxaanu leenahay maanta hanala ka soo hala soo caawiyo dhakhtarkaa, hala soo dhammaystiro.
Kolley halkan aanu joognaa waa dhakhtarkii Caynabo. Sidaa odayaashu ka soo dhawaajiyeen ee hore loogu sheegay, baahi ayaa loo qabaa fara badan. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaa mudnaan leh dadka dhakhtarka kan ku tabcay, qolqoljoog iyo qurbajoogba iyo dowladba, wixii ka tacabkaa geliyey. Mar labaadka ayaa mudnaan laanu sii mahadnaqaynaa iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminkana halka uu marayaa waa meel xasaasiyada, fayskii labaad buu marayaa. Waxaan u malaynayaa haddii loogala sii dhowaado intaas oo mar labaad rujuuc wanaagsan la geliyo, waa iska dhammaanayaa. Wixii daacad laga la muujiyaa ee daacad loo qabtaa, wadajir loo qabtaa, gacma wadajir bay wax ku gooyaan baa leeyahy. Waa dhammaanayaan insha Allahu, waana la shafeecsanayaa. Qolqoljoog iyo qurbajoogba, dadkii hore uga qayb galay iyo kii aan ka qayb gelin iyo dowladdaba, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in naloogu dhammeeyo. Baahiyaadkaa faraha badan baa jira ee laga soo sheekeeyey. Dal fara ballaaran buu ku yaallaa, ilaa waqti dheer baa baahi loo qabay. Qofka iminka xanuunsada halka kan dee dhaawacma iyo hooyada dhiigbaxayse umushay, mid walba Hargeysa Burcun baan u diraa. Waxaa laga yaabaa inaanay gaadhinba ee ay jidka dee iskaga ay waqtiguba ku helo oo halkaa canaani ka timaado, la yidhaahdo dhakhtar bay waayeeno, dee waddo dheer bay galeen. Marka waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo wax tari karta in baahidaa dhakhtarka lasoo daboolo, in si dhaqsaa loo soo daboolo wixii wax gelin karaaba, waayo waynu wada leenahay. Waxa weeyaan qof kasta waxbuu ku leeyahay, qofkii wax gashadaana dee Ilaahay xaggiisa ayaabuu ka helayaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Mahadna waxaa si iyaduguna sii mudan dadkii noo soo abaabulay dhakhtarkaa ee noo sameeyey ayaa mahad iyaguna leh. Waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye dhakhtarkii meel wacan buu marayaa. Markii saddexaad baa u hadhay, labadii qayboodii hore wuu soo dhaafay, markii saddexaad baa u hadhay.
Waxaanu doonaynaa in nala ka soo caawiyo intaa oo nala ka soo gaarsiiyo. Dowladdu iyadaa ugu baahi weyn. Nimankii dhaawac ahaa waa tii iyagoo jidkaasii socda mid walba naftu ka baxaysay. Markaa hadeer haddii dagaaladee Ilaahayba naguma keene ay keena ay yimaadaan, dee dowladdu iyadayba u wacan tahay. Dhakhtarka raggaa jajabkaa, raggaa Hindiya lala doonayo laleeyahay hala qaado, waxaba isagaa daboolaya. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay naga soo caawiso intii soo abaabushay ee hore uga keentay ee ka qayb gashay, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Iyaguna waxaanu doonaynaa inay soo dhammaystiraan iyo wixii intii kale ka maqnaydba inay soo diraan. Oo waad maqlaysaan odayada iga horreeyey siday u hadlayaan. Dee gobollada inta uu ka xaddi qabo gobolka Saraareed waa garanaysaan iyo kuwa kale ku hareeraysanba. Markaa Burco iyo Hargeysa sidii loogu sii wado ayaa dadku jidka naftu kaga sii baxdaa. Waxaanu doonaynaa in nala ka soo caawiyo oo si deg dega nala ka soo caawiyo oo si wacan loo dhammaystiro.
Mudnaanna waxaanu siinaynaa dadkii ka qayb qaatay cusbitaalka, haddii aan leeyahay fekerkiisa iyo dhismihiisa iyo juhdiga ay geliyeen baanu mahad labaadna u naqaynaa. Intaa waxaa raaca, cusbitaalkan waa cusbitaal weyn, dhul badan buu bare u yahay, bartame u yahay, Buuhoodle, Bohol, ilaa meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, ilaa meesha la yidhaahdo Ceelal, ilaa iyo Burco inta u dhaxaysa ayuu yahay, haddii alla bartame u yahay. Waa in ka fog dhakhtarrada, ka fog, baahi badan oo fara badanna loogu qabo, oo haddii alla idamkeedii uu adeegu ka fog yahay. Markaa waxaanu jecel lahay qurba joogta iyo qolqol joogta iyo dowladdaba inay arrintaa sidii ay juhdiga hore ugu geliyeen mid labaad u geliyaan oo kasii xoog badan u geliyaanay, oo arrintaa ay ka soo qayb qaataanoo hawshaas ay soo daboolanto si loogaga baxo baahiyaadka. Fekerkii markii hore cusbitaalkaa lagu fekeray wuxuu ahaa ka dibadaa loo qabanayo, ee Hindiya loo qabanayo, ee Jarmalka loo qabanayo, ee meel walba loo qabanayo in lagaga baxaa fikirku ahaa. Marka haddii aanu dee waxa weeye si laynooga caawiyo cid kasta ay fekerkii ugu suura galo, waxaan leenahay hala dhammaystiro cusbitaalka, hala dhammaystiro. Gobolku wuxuu ku yaallaa meel koonaa.
Annagoo joogna dhakhtarkii weynaa ee Caynaba ee laga dhisayey halkan, waxaanu baaq uga diraynaa. Marka hore dhakhtarkii wakaa wuu dhisan yahay, laakiin waa qabyo oo ma dhammaystirna. Dadkii buu marayaa iminka, gacantii labaad buu iminka taagan yahay, gacantii saddexaad baa u hadhan. Waxaanu baaq u diraynaa qurba joogta reer Somaliland dhammaantoodba, mid gobolkan u dhashay iyo mid gobol kale u dhashayba. Qurba joogta reer Somaliland intii hore ee ka qayb qaadatay ee halkaas soo gaadhsiisayna waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanu kale oo baaq u diraynaa dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, ka guurtida, intaba xildhibaanada iyo haddii maxamaya wasiiradu dee waa xukuumaddayadii oo, laakiin waxaanu nidhaahnaa war ma qurba joogtuunbaa lagu eegayaa? Miyaan horta dowladdu marnaba isha ku soo qacsiinaynoo qaybteeda qaadanaynoo dhammaystiraynba? Baaqaasaanu diraynaa maanta. Cusbitaalkaasi baahiyaadka weyne intaa leeg buu loo qabaa, dhulka intaa baaxad leeg, halkaa marka bari loo eego ilaa Ceel Afweyn, ilaa Bohol, ilaa waqooyi loo eego ilaa Ceelal, ilaa iyo xadka Itoobiya iyo innaga ina kala badha, ilaa Coodanle, ilaa Buuhoodle, intaaba dhakhtarkaasi waxa weeyaan waa u badhe. Baahiyaad la yaab lehna waa loogu qabay gobolka. Waar dee waa ku rajo weynahay oo aad baan u nayaayirnay markii la yidhi dhakhtarkii debadaha loo qabanayay baa bartan inoo ka bilaabmaya. Haddaanu nahay reer Caynabana gaar ahaan waanu ku faraxna. Bulshada reer Caynaba laftarkeeda dhammaan ganacsatay leedahay iyaba iyo xildhibaano iyo wasiiro u dhashay gobolkan. Waxaanu leenahay si gaar ahaaneed waa inaa uga muuqataan cusbitaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad raggii aasaasay cusbitaalkan International Hospital ee magaalada Caynaba ee fikraddiisa lahaa, ee hantidooda ku bixiyey, ee aasaasay, ee xoog iyo hanti iyo fikradba isugu daray, Ilaahay baanu u mahad celinaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jasa siiyo abaalkiisa, Ilaahay baa ka helisaan. Mar labaad dee ummaddiinni iyo dalkiinni baa u shaqayseen. Waxaanu leenahay oo idiin sheegnaa runtii waxa weeyaan cusbitaalkaasi meel fiican buu maraya hadda, maadaama uu jiingadii inoo saaran tahay oo waxa weeyaan xoogaa xaal xaal uu hadhay. Waxaan leenahay maalintii horena goobjoog baanu ahayn, iyo maalintii koowaad iyo maalintii labaadba goobjoog baanu ahayn.
Waxaan leeyahay kuwii baqday maantana waxaan ku celinayaa kuwii cararow balcarkaale caynka loo galay. Kolley dadku isku mid maaha, bini aadamku isku mid maaha. Qaar baa baqanaya oo leeyahay waxba suuro geli maayaan maalintaaba lahaa oo dadka walaacinaya, laakiin maanta meel wanaagsan ayuu maraya, wax yar baa ka hadhay iyo hallaada hadhay. Waxaanu leenahay intiinii hore ee wax ka qabatay iyo inta kale ha soo dhiiradeenoo ha dhammaystireen cusbitaalka ah. Baahi weyn baa loo qabaa runtii. Bari oo dhan waa ogtihiin, waxa weeyaan adeegu aad buu ugu yaryahay ilaa halka aanu joogno oo bartamihii Somaliland, ilaa wixii bari ka xiga, ilaa wixii koonfur ka xiga. Adeegaa dadkeena xoolo dhaqatada ah iyo dadka magaalooyinka joogaba baahi weyn bay u qabaan cusbitaalka. Addis Ababa iyo haddii la furay waxooda xanuunsadaa Addis Ababa ugu sugaysa meesha ay aadaan ee dhakhaatiir u doontaan, dhulkaasaa lagu soo furtaa oo maalin ay wareegayaan oo aan afgaranayn oo haddii la furay ay aad iyo aad dhibaatooyin ugu qabaan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay raggiina halkaa hawshaa ka qabtay iyo gabdhihiinuba aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wax yar baa hadhay, intaana waa insha Allah bismillahi kariim waxaanu ku rajo weynay inaa kusoo dadaashaan oo ina ka dhammaystirtaan.
Aan ka hadlo dhowr arrimood oo kow uu ka yahay cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar ee Caynaba ka socda oo maraya fayskii saddexaad. Horta marka si loo eego cusbitaalkaasi, dee waad aragtaana maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto oo guud ahaan gobollada bari xanuunkaa xumadda ee ka socda wuu ka fargarayn lahaa. Hadday tahay laga soo bilaabo wixii Burco xaggan ka soo xiga, oo xaalad aad iyo aad iyo aad muxuu ahaaye u adag xagga marka loo eego xumaddii, meelo kale ay meelo la kala istaagan la waayey, xanuuno fara badan, baahidii awalba loo dhisay ee muxuu ahaaye loo diyaarinayey way joogtaa oo way taallaa, waana sii kordhayba oo haddaba xilli abaareed iyo xanuunada adduunka iyo dalkao dhan ba dee iyo gobollada bariba ka jira ay jiraan. Waa muhiimad baan leenahay cusbitaalkaasi. Mar kale labaad waxa weeyaan wuxuu marayaa fayskii labaad. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa inta fayskii koowaad iyo labaadba ka qayb qaadatay, dabad iyo guda meelay joogtaba. Waxaan kaloo baaq ugu dirayaa, maadaamuu fayskii saddexaad marayo, in muxuu ahaayey cusbitaalkaas laga soo qayb qaato guud ahaan bulshada gobolka Saraar, ganacsato hadday tahay iyo hadday muxuu ahaayey yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin qurbajoog iyo hadday yihiin xildhibaano. Cusbitaalkaasi wuu dhismayaa. Horta maantaba shalayba dee waxaa la lahaa waad arkaysa halkuu marayay, maantaba jiingadii buu marayaa. Caabiyeed ka raacin un baan adan wadileeyahay, wuu dhismayaae. Qof kastoona waxaad kaga qayb qaadan karayso kaga qayb qaado. Haddaad ka qayb qaadan iyo haddaad ka qayb qaadatana wuu dhammaanayaa insha Allahu, waana garab taagan leh, wuu la soconayaa. Cusbitaalkuna maaha cusbitaal gaar loo leeyahay, waa cusbitaalka ummadda oo dhan, bari oo dhan.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.